بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 534 عن نعمان بن بشير رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اعدلوا بين أولادكم في النحل كما تحبون أن يعدلوا بينكم في البر واللطف. رواه الطبراني وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii 11aad Dulqicda sanada 1442, isla markaana waafaqsan 4-tii bishii toddobaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduucii aanu gabagabada u dhoweyn oo ku saabsanaa tarbiyat alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam, caruurta tarbiyadooda iyo mas-uuliyadooda iyo uqumitaankooda iyo islaaxintooda iyo islaamku heerku gaadhsiiyey. Waxaanu qodobaynaynay xuquuqda caruurta markay dhashaan kadib iyo tarbiyadooda waxay tahay. Qodobkii toddobaad ee u dambeeyey cashirkeenna wuxuu ahaa min xaqi alwaladi bacda alwilaadati ta'diibuhu wa tacliimuhu walra'fatu waraxmatu bihi. Cunugu markuu dhasho kadib xuquuqdu yeelanayo waxaa ka mid a edbintiisa iyo mas-uuliyaddiisa, uqumitaankiisa iyo tacliimintiisa wax la baro, u naxariisashada iyo u dhimrinta. Maanta waxaan ciwaan ka dhigaynaa qodobka kale sideedaad. Waxaanu leenahay min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alcadlu baynahu wa bayna ikhwaanih, asaga iyo caruurta ay walaalaha yihiin in cadaalad loo sameeyo. Alcadlu bayna alawlaad, xuquuqda atfaashu ay leeyihin, carruurta ay leeyihin, waxaa ka mid ah alcadlu baynahum, cadaalad in dhexdooda loo sameeyo, fi lcatiyati wa fi tacaamuli wa fi kulli shay, xagga waxsiinta, xagga la dhaqanka iyo dhinaca kastaba in caruurta mid laga dhigo. Intaa kadib xadiidkan waxaa soo saaraya alimaamu Tabarani kitaabkiisa Mucjamkaa iyo keyrkiiba way soo saarayaan min xadiidi Nucmaan bin Bashiir. Xadiidkuna waa xadiid saxa wey, xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani Saxiix Jaamic Sagiir buu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 1046. Isagoo maarata Bukhaari iyo keyrkii kusoo aroorayna waa jira oo muttafaqu caleyhi, oo laleeyahay akulu waladika naxalta mithla hada, uu leeyahay maya, uu nabigu leeyahay ittaqu llaha waacdiluu fi awlaadikum. Isagoo maarata Bukhaari kusuganna saasuu kusoo aroray, saxiixaankii Muslim. Intaa kadib, ikhwati filaahi, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay icdiluu, cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, caruurtiina dhexdooda cadaalad u sameeya, fi nixali, siismada, cadiyada. Nixalka waxaa la yihahda hibada iyo waxa dadka la siinayo. Kamaa tuxibuuna, saad u jeceshihiin, an yacdiluu, cadaalad inay sameeyaan, baynakum, dhexdiina, fi lbiri, xagga baarinimadka, iyo walutfi, xagga dhimrinta iyo naxariisashada. Saad idinkuba u jeceshihiin in caruurtiinu waalid haddaatiin cadaalad idinku sameeyaan xagga biruwaalideynka iyo ludfiga iyo naxariisashada, sidaasoo kale idinkuna cadaalad u sameeya fi lcatiyati, siismada. Ikhwatii filaahi, dhowr arrimood ba u baahan inaan dul istaagno oo xadiidkan maaragtay uu sheegaya. Qodobka koobaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam si guud wuu noogu cadeeyey. Wuxuu yidhi caruurta waa amar wey, cadaalad u sameeya. Sawuuna way soo aroortay, sima caruurtiina. Ittaqu llaha waacdiluuna way soo aroortay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam cadaalad u sameeya caruurta fi lcatiyati, siismada. Culimmadu waxay leeyihiin cadaaladdu waa qaabkee laleeyahay caruurta wax maarata u cadaalad sameeya, qaabkee cadaaladdu ay ku jirtaa? Ma sida dhaxalkoo kale loo siin oo lidakari mithlu xadi lunhayeyn baa laga dhigi, oo wiilku wuxuu qaadanayaa laba gabdhood nasiibkoodoo kaleu qaadanayaa, mase see weeye? Culimmadu way ku kala tagsan yihiin arrintaas. Qaar waxay dhaheen waa sida dhaxalka ayay cadaaladdu ku jirtaa. Qismada Ilaahay uu raadli ka yahay waa qismada dhaxalka uu asagoo Alla u qaybiyey baa loogu qaybinoo. Caruurta markaa rabta inaad wax siisi, wiilkii waxaad siinaysaa laba gabdhood qiimahood baad wiilka siinaysaa, nasiibkood laba gabdhood waxay heli lahaayeen baad wiilka siinaysaa. Marka sidii dhaxalkii baad had iyo jeer markaad caruurtii iyo gabdhahaada iyo wiilashaada aad rabta inaad wax siisi, sidii dhaxalkii baad ugu qaybinaysaa.
Yaad wax u siina, waa u kala badinaysaa wey, oo wiilku gabdhaha lamid maaha. Laakiin jamhuuru ahlilcilmi, culimmada aqlabkeeda, waxay leeyihiin may, dhaxalku tiisu waa gees, laakiin markayna dhaxal iyo waxba jirin, aabbihii uu nool yahay, caruurtiisina uu rabo inuu cadaalad u sameeya, wiil iyo gabadh waa isku mid weeye. Yucطi alwalada maa yucطi lilbinti, wiilka wuxuu siinayaa wuxuu gabadha siiyey, gabadhana wuxuu siinayaa wuxuu wiilka siiyey. Bimacnaa isku mid buu ka dhigayaa. Waxbuu rabaa inuu siiyo, isku mid buu ka dhig, wuu isla simaya. Idan cadiyada aana dhaxalka ahayn wiilasha iyo gabdhuhu way siman yihiin. Hada huwa araajix, taasaana raajixa, sida saxiixa raajixa middaa weeye, inayna dhaxalka besam ay ku kala tagsan yihiin, inta kale isku mid bay ka yihiin, inta kale isku mid bay ka yihiin. Idan cadaaladda bayna alawlaadi waxaa weeyaan oo kheyra maarata miiraath ah, waxaa weyan calaa xaddi sawa wey, way u siman yihiin. Wiilkii gabadha waa loo simayaa. Marka wiilka maxaad siisay? $1000 baad siisay, gabadhiina $1000 baad siinaysaa. Wiilka $500 baad siisay, gabadhana $500 baad siinaysaa. Wiilka guri baad siisay, gabadhiina guri baad siinaysaa. Wiilka xoolo nool baad siisay oo intaas, gabadhana intaasaad siinaysa. Taasaana raajixa. Qodobka kale labaad, cadaaladdu caruurtu islama eko. Qaar baa waaweyn in loo guuriyo u baahan, qaar baa yar yar ah, qaar baa jaamacada ku jiraan, kuwa waxbarasho mayna gaadhin. Idan baahidoodii haddii wixii siismadii baahidoodii lagu kala baysgareeyo, qaar baa guur u baahan, qaarra guur mamay gaadhinba. Haddii baahidooda say u kala baahi ahaayeen loo kala siiyo, cadaalad ma ku jirta mase may aho? Culimmadu waxay leeyihiin cadaaladdu waxaa weeye laisku xidhi mahay markii lagu leeyahay carruurtaada cadaalad u samee, baahidooda ayagoo kala duwan inaad isku mid un ka wada dhigti maha, middaa cadaalad maaha. Wax dhibaataa ma leh haddaad cunugii jaamacadda ku jiray aad jaamacaddii ka bixisay, kii aana jaamacad ku jirina wixii markaa u baahnaa aad siisay, ama dhinaca kale ay tahay kubaa guur gaadhay waad u guurisay, kharash dheeri ayaa ku baxay asagii. Kii aan guur gaadhin ha loo guuriyo, meeldhimabu gaadhin guuri ma la dhihi asna gees ha loogu dhigo wixii hadhow uu ku guursan lahaa. Masalan laba caruura, mid waa yar yahay, midna guur buu gaadhay, wiilkii baad u guurisay, kharash baa ku baxay. Ma la dhihi kii aana guursaninna kharashku ku guursan lahaa, maadaama kan hadda loo guuriyey intii in leeg meel ha loo dhigo oo hadhow ha ku guursada? May, lama dhahayo. Ninkan baa waxbarashuu ku jiraa, waxbarashaduu ku jira wuxuu u baahday gaadhi uu ku socdo waxbarashadu ku tago, gaadhi baad u gadaysaa haddaad awood u leedahay. La dhihi maayo kii yaraa waxbarashaba gaadhin asna hadhow markuu waxbarasho gaadho wuxuu gaadhi ku gadan lahaa hadda ha la siiyo meel ha loo dhigo, maya, lama dhahayo. Ee asna waktigiisii markuu gaadhon ba ama loo guurin hadduu guur tahay, haddii waxbarasho iyo jaamacadda hadhow markuu waktigiisi gaadhon baa la siinhayaa. Marka la dhihi maayo kii weynaa wixii la siiyey ka yara ha la siiyo hadday baahidu ku kala duwan yihiin. Ee cadaaladda waxaa weeye ka yara wuxuu u baahan yahay baa la siin, ka weynna wuxuu u baahan yahay baa la siin, baahidoodu hadday kala duwanta. Idan kownuka kii baahidooda kala duwaneed u kala siisay la dhihi maayo cadaalad daraad samaysa. Wax dhibaataa male kii guurka gaadhay in loo guuriyo, kii kale aan guur gaadhin aan waxba la siinin, wax dhibaataa male. Kii jaamacadda ku jiray gaadhi uu ku socdo in loo gado, kii kalena aan waxba loo gadin oo la dhihi maayo gaadhiga ha loo gado. Maxaa yeelay cunug yar maarata hooyadii dhabteeda ku fadhiya ama wixii lamidkaa, dee cunug kale oo guur gaadhay la dhihi maayo intiisa in leeg ha la siiyo. Taana waa in middaa la ogaadaa, waa arrin muhiima. Dadka qaar waxay u fahmayaan kii yaraa iyo kii weyn waxay inay isku mid laga dhigo. Waxaa isku mid axyaanan haddii la kala duwo oo baahidooda ay kala duwo wax dhibaataa male, laakiin waxaa isku mid laga dhigayaa haddayna baahi ku kala duwanayn, iyagoo yar iyo weyn kala ah baad hadiyad soo gaday, hadiyaddii aad soo gaday haddii waad u samaysaa, kana wixii la ekaayo dhar aad u gadi, kana wixii dhar u ekaa la ekaa baad u gadaysaa. Ayagoo weyn iyo yari kala duwan yihiin oo kuwana waaweyn kuwana yaryihiin baad dabcda xoole inaad siisay. Kii weynaa $1000 baad siisay, kan yarkaana $1000 baad siin kartaa, waa u simaysaa. Laakiin baahidu hadday ku kala duwan yihiin Kan baahidiisii haddii la daboolo, kii kale lama dhahayo intii kan la siiyey maaragtay baahidiisa lagu daboolay ha lagu daboolo lama dhihin. Sidaan tusaale ugu soo qaadanay guurka, mid baa guur gaadhay, midna waa yar yahay. Kii guurka gaadhay baad u guurisay la dhihi maayo kii kalena wixii loogu guurin hadda ha loo sii dhigo, lama dhahayo. Ee asna waktiguu gaadho ba asna loo waxaynayaa. Arrintaana waa arrin muhiima in la ogaado. Caruurtu, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, awlaadiina cadaalad u sameeya waxaa siismada wax siinaysaan, saad u jeceshihiinba inay cadaalad idiin sameeyaan xagga biriga iyo ludfiga iyo dhimrinta iyo naxariistaba. Dhammaanteen waan wada jecel lahay caruurteennu inay baariyiin noo wada noqdaan dhammaantood, inay kuwana baari kuu noqdaan kuwana caaq kugu noqdaan ma jecli. Saad dhammaantood inaad baari ay kugu noqdaan aad u jeceshahay, adiguna dhammaantood baari u noqoo cadaalad u samee. Cadaalad marka caruurtaada u samaysi, ayaguna baari bay ku wada noqonayaan. Waa meelaha aada iyo aada loogu baaba'ay cadaalad darrada caruurta lagu maamulo, waxyaabaha lagu baaba'ay bay kamid tahay, iyo dulmiga iyo hadhow caruurta caaq ka dhigaysa. Idan waxaan leenahay tarbiyada caruurta min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alcadlu baynahu wa bayna ikhwaanihi, in cadaalad la sameeyo xuquuqda uu leeyahay asaga iyo walaaladii, inii marka waalidku uu cadaalad u sameeyo xagga siismada iyo dhinac kastaba, kolba maarata wixii shareecadu ay amarto. Waa xuquuqda caruurtu leeyihiin wey. Caruurta xuquuqda ay leeyihiin alcadaala wey, inay dhexdooda cadaalad la sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii mashhuurkahayd Nucmaan binu Bashiir markuu u yeedhay, Bashiir markuu u yeedhay aabihii, uu nabigu u yeedhay oo yidhi wiilkayga Nucmaan waxaan rabaa inaan wax siiyo. Gabadhii Cabdullah bin Rawaxa ahayd, Cabdullah bin Rawaxa walaashii ayaa dhashay. Nabiga kaala makhraati ka noqon. Nabigu wuxuu ku yidhi akullu waladika naxalta mithla haada, caruurtaada oo dhan waxaan wiilkan aad siinaysa ma wada siisay? Saxaabigu wuxuu ku yidhi laa. Markaasuu nabig wuxuu yihi ittaquu llaha waacdiluu fii awlaadikum, wacdiluu fii awlaadikum, war caruurtiina ilaahay ka cabso, caruurtiina cadaalad u sameeya. Marka wuxuu leeyahay markaa Nucmaan bin Bashiir wuxuu leeyahay aabbahay marka wixii isiin lahaa wuu ka noqday, waa diiday. Riwaayaadka qaarkood ee kale waxay ku tusinaysaa inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam falaysa yasluxu hada wa inii laa ashhadu ilaa calaa xaqin, arrintan arrin saxa maa, aniguna makhraati kama makhraati kaco ilaa xaq mooyaane. Waxaa kaloo soo arooray inuu nabigu laa tushhidnii calaa jawrin, jawr iyo dulmi hay makhraati gelinin anugu, maxaa yeelay ina libnika calayka min alxaqi an tacdila baynahum, caruurtaada ama wiilkaada wuxuu xaq kugu leeyahay inaad cadaalad dhexdooda u samaysid. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ashhid calaa hada hayrii, qof aan aniga ahayn makhraati geli. Intaasoo dhanba waa alfaadaha xadiidka ee ku soo arooray wey. Uu nabigu intaa uu diidanaa maarata cunug keligii in wax la siiyo oo kuwii kalena waxba la siin. War caruurtaadii kale sidan oo kale wax ma u siisay? Waa maya, ilaahay ka cabsuu yidhi. Waxaa kaloo yidhi aniga kama makhraati kaco waxaanoo kale, anigu xaq maan ka makhraati kaca. Intaasoo dhanba nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Icdiluu, cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, awlaadiina dhexdooda oo maaragtay wiilal iyo gabdhaba, fi nixali, siismada. Nixalku waa cadiyada, wa fi lcataa, siismada iyo hibada wax u hibeynaysaan u sima. Kamaa tuxibuuna, saad jeceshihiin, kamaa tuxibuuna, saad u jeceshihiin, an yacdiluu, cadaalad inay idin sameeyaan, baynakum, dhexdiina, fi lbiri iyo walutfi, biriga iyo baarinab samaynta iyo lutfiga maaragtay iyo dhimrinta saad u jeceshihiin, ayagana markaa inay saa idin sameeyaan, ayagana cadaalad u sameeya wey. Ilahi subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa lxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinayaa. Alxadiidu 534 can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam icdiluu bayna awlaadikum fi nnixali kama tuxibuuna an yacdiluu baynakum fi lbiri wallutfi. Rawahu dabaraaniyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.